أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ili jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sida igu sheergalinaysa muuqaalada aad iyo aad idinka mahad celinaa, like-ta ay igu saaraysiin, commentida ay igu soo qoraysiin. Alxamdulilah, kalimatullahi hiya alculyaa. Subscribe haddii hore ay igu saarin, maxaa sugay? Waqtiga ii saari lahayd haddaa la joogaa. Insha Allah horaan u soconaynaa haddii ilaa yiraaho. Macnaha subscribe markii la dhahayo waxaa laga wadaa dad badan oo walaalaho halkaan aan ku walaalowno, aan isku barano wanaag iyo kheyr iyo Alla kacabsi. Marka qofkii markaas ay dhibayso kaleeto inuu nala joogo wuu fasaxan yahay. Waxa waaye culeys ma jiro. Meesha aad yani aad karaahsanaysid ama aad dhibsanaysidna lamaba joogo. Oo adi markaa baxdid boqolaal kaa kheyr badanoo waa isjecela imaanayso oo halaga dejiyo, subscribe halagala noqdo, like halaga waxeeyo. Macnaha adoo hal qof oo kaligaa ah ha isku dayin inaad dad badan aad maskaxda ka buraashtid haddii ilaa yidhaaho. Horaan u soconaynaa. Walaalaha channelka waxaa idinka mahad celinaa commentiyada quruxda badan, garab istaaga aadka u dhammaystiran, ducada, dhiirigelinta, canaanta. Macnaha canaanta laftirkeeda waxay kamid tahay qofka walaal eh markuu ku ceshanayo wuu ku jecel yahay. Qof caytamaayo iyo qof ku ceshanaayo isku mid maaha. Hal miisaaniyadna ma kori karo. Naciima walaasheeyaa tahay, walaale waxaasaan kula rabaa, wanaagaasaan kula rabaa, lama heli karo. Qof kastoo isoo canaantay, qof kastoo muxuu ahay iwaaniyey, wacyigeliyey, waa u baahanahay. Sidaa anigaba idin waaninayo, idin wacyigelinayo, inta si lamida u baahanahay, sababtoo insaana ahay, bini aadan ah, qaldami karo, gafi karo, muxuu ahay waa u baahanay. Marka qof kastoo isoo wacyigeliyey, isoo waaniyey, isoo canaantay, idinkama weyni, waa ku mahadsantihiin insha Allah. Waad dareemi kartiin qof walbo markuu macnaha xaqiran yahay ama uu ciilan yahay, intii markaas karaankiisa uu rafan karo inuu rafanaayo. Way soconaysaa, horena way u soconaysaa arrintan insha Allah, man laga daali doono. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijyo ayaamahan oo dhan, intaan arrimahan kale aan ku mashquulsano aan kasoo hadlaayay, mise maalmihii xoogaa aan ka maqnaa. Sixir, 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 sixir oo barihii bulshadii oo dhan isqabsaday, oo maanta dhalinyaradii lagu marin habaabinayo, lagu mashquulinayo, oo laleeyahay macnaha qofkaasa qofkaan sixiray, qofkaana kan ka wixii, si yacni maskaxdii dhalinyarada ee hal abuurka sameyn laheyd loogu mashquulinayo. Nairobi oo idil, macnaha Kenya, Nairobi dadka ku noolaayo o dhan aa taraq iyo bansiin in loo qaatay oo lagu bilbilay, yaa lagu dhex tuuray taraqi, oo la yiri waa idin holcinaynaa, oo macnaha dhexdiina waxaan ka shidaynaa balaayo si aan iskiin tusno oon iskugu mashquulsiin, oo wax soo saarkii iyo shaqadii wixii aa qabsan leedeen o dhan meesha ay uga baxdo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, horta qof walbo sixir ma jiraa mase ma jiro, laguma dagaalamayo, laiskagama hor imaanayo, sababto Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Laakiin Ilaahay wixii uu soo dejiyo dhib keenayo, dawadoodina way la socotaa. Oo macnaha Ilaahay subxaan Allah nama dayicin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr, diinuu gacanta naga saaray Ilaahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu diintii muxuu ahay uu ku adkaysto oo uu cid kale u daba fadhiisanin, ee asaga uu ahaado inuu qof isku daweynayo diintii inuu noqdo. Waxyaabaha oo shakiga keenayo dadka dhexdooda laga dhex shaqeynayo, shaydaana ka faa'iideysanayo, oo shaydaan ah mar walba wuxuu arkaa waxyaabaha gudaha ku jiro, muxuu ahay inuu qofki ku fikirinuu ka qabtaa, oo waxyaabaha daatiga oo banaanka yaalo iyuu muxuu ahay dadka tusaa. Qofkaas arag muu shaqaysan waaye, qofkan caajisloob noqday. Dadkii wuxuu iskaga dhigaa in qofka kaleento uu awood u leeyahay inuu wax dhan ka xanibo. Waa la isku mashquuli karaa, waa la isku dambaabi karaa, ummadii way fitana isku noqon karaan, laakiin wax walbo Ilaahayaa ka weyn. Qofkii inuu Ilaahay isku xiro, Ilaahay muxuu ahay tala saarto. Subxaan Allah, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin oo yidhi Ilaahay, walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Oo macnaha wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma markuu Ilaahay leeyahay, macnaha Ilaahay qur'aankii markuu soo dejiyey yuu u yahay raxma, yuu u yahay muxuu ahay naxariis. Wanunazilu, Ilahay wuxuu waxaan soo dejinay min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma, shifo waaye, raxmad ah. Intaas markuu Ilaahay yiri, yacni waxaa la socda marka Lilmu'miniin yuu yahay, mu'miniintu u yahay. Qofka mu'minka ah waa inuu marka shuruudda uu Qur-aanka uu qofkan ku daweewi karo waxay tahay, Sheekh hebelo baan u tagay iyo sheekh saasa i daweeye iyo ma aha. Intaad cid kaleento aad dhihi laheed, muxuu ahaay, qofkaas le ninkaasaa dadka daweeyaa, qof hebeloobaa dadka daweeyaa, qofkaas ayaa i caafinaayo, waxaa ka tagoysaa Ilaahay, muxuu ahaay, yaad kalsoonidii aad ku qabi laheed yaad xagga uga gudbaysaa oo adigu ku yiri Ilaahay adi isdaweey. Ha, shifaaun lilmu'miniin, mu'minka shifay u tahay. Xilliguu shifo uu kuu noqonayo goormaa waa? Marka shuruudaa jira oo qofka mu'minka inuu, muxuu ahaay, Qur-aankii ku caafimaado kow ay u tahay. Kow, inaa adiga isku aqrinaysid oo adiga aa aaminsanto, adiga aa rabtid inaad baratid oo xifdisid, kow waay. Macnaha aad qof heblow markuu xifdiyo oo kugu aqrinaayo gurigaada markaa imaatid, wiqaaya u baahan tahay, ilaalin. Mar walba ma heblowgiya aadaysa? Waa may. Waa inaad fadhiga ka kacda oo aad tidaahaa, anigaa isa saaraya, anigaa isku aqrinaayo. Aayado waxaa jira gaagaaban, aayado waxaa jira, muxuu ahay, maalma maalinta ka dambeysa aad sii kordhisan kartid ood xifdin kartid. Haddii 114-tii oo aqoonin oo kaleento inaa waqtigaad baran laheedaa la joogaa. Waxaa laga yaabaa sababtaas aa Qur-aanka lagu xasuusiyo u rabootayba in ay tahay tii aad ku hanuuni laheedood, Qur-aanka ku xifdin laheedood, ku baran laheed, saa iskugu ilaalisid. Inay saas aad ogaatid aaday muhiim u tahay. Shuruudda labaad oo kaleento, Qur-aanka shifaaun lilmu'miniin markuu Ilaahay yiro, macnaha waa qofka inuu mu'min yahay, mu'minun billaah. Ilaahay afka kelixna lagama rumeeyo. Macnaha niyad iimaankii la yimaatidood, waxyaabihii mu'minnimadaada xaqiijin lahaay oo dhan aad meesha ka saartid, oo dulmigii uu koo ka yaho, muxuu ahaay, macaasida farada badan ee labo ka taho, beenta ay saddex ka taho, kadib zinadii oo kaleento, waxyaaba fara badan oo fisaq ahoo la fududaystay, ninkii naagtii isqabino, isku dhegdhegayo, isdhudhunkanayo, waxaasoo dhan dhibaatooyinka keeno macaasidii inay sidii derbi camal ay isu korto iyo dabaqyo ay u dhisanto, hadhowna jirkaadii ay ruuxda kaa dhibaatoodo. Haddii ruuxda ay dhibaatoodo waa dhibaato, sababto naftii iyo ruuxdii inaan kala barano aaday muhiim u tahay. Ruuxda waa midda insaanka uusan waxna qaban karin ilaa ruuxdaas inay iyada qabanayso. Insaan laa yacmal, macnaha insaanka wax uu qaban kara ma jirto ilaa biruuxin. Ruuxda waa mid wax qabanaysa. Haddii ruuxda ay kaa dhimato, xishoodkii ood ka tegaysaa, waxa aragtidaad bulshada dhexdeeda ku samaynaysaa, beentii ku fududaanayso, miisaankii iyo wixii aad gadayso kaleento inaad kala misqaamisood kala xadidaa bilaabanayso, inaad dulmigii dad dhan oo Ilaahay u abuuray aad xaqibtidood dhibaataysidaa kuu sahlanaanayso, macaasidii inay farabadato, zinadii inay kuu fududaato, subxaan Allah, xadidii iyo dhicidii inay kuu fududaadaan. Waxaasoo idiloo dhan hadhowa wax ruuxdii dhibaato u keenayo, oo markaas ruuxda ma dhimato mana dhibtooto, laakiin waxyaabihii maamulkii ay hooshii ay qaban lehed, sida inay kugu imaato kale depression oo kugu dhaco kale, ikti'aab aan bixaynin oo noqnoqosho bar badan ay kugu noqoto, xanuuno fara badan jirkaadii, xataa unugyadii sidii la rabay si aan ahayn ay u shaqeeyaan, hormoonadii ay yidhaahiin hooshii aan qabanayno ma qabanayno, ay howlgab uu ku yimaado. Waxaasoo dhanaa bilaabanaysa, oo sababto ruuxda waa midda howlahan oo noo jirka noo qabanayo oo dhan qabanayso. Oo qofka bini aadamka, tusaale ahaan, hadda markii aan Qur-aankii aan u laabano oon yani meesha aan kasoo askurno, kasoo bilaabanay, waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ilaahay goortuu abuuray muxuu yiri? Faidaa sawaytahu wanafaqtu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Macnaha faidaa goortii sawaytahu aan sameynay, macnaha Ilaahay aanala hadlaayo oo aan dhamaystirno, macnaha Nabiyullaahi Aadam dhoobaa laga abuuray. Xilliga Ilaahay uu abuuray, uu sameeyey, uu dhamaystiray, oo faidaa sawaytahu keliya markaas lama dhihinaa la yidhi, muxuu ahay, malaa'igtii iyo muxuu ahay iyo shaydaankii iyo waxaasoo dhan, Ibliis markaas u sujuuda lama dhihin. Maxaa goormaa la yidhi usujuud? Wanafaqtuhu, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku afuufnay. Faidaa sawaytahu wanafaqtu fiihi min ruuxi, ruuxay markaan ku afuufo yidhi Ilaahay. Ruuxun huwa cilm, ruuxun huwa muxuu ahaa, ruuxda Ilaahay markaan ku afuufnuu yidhi, markaas ayaan dhahnay u sujuuda. Oo marka hore wuxuu ahaa bashar, jisim caadi ah. Markii la afuufay kadib yaa muxuu ahaa aa la yidhi u sujuuda. Marka malaa'igtii, subxaan Allah, way ogolaadeenoo macnaa waxaan cilmi Ilaahay oo waaweyn inuu yahay yay u jeedaan. Laakiin shaydaan muxuu ku mashquuli daatadii iyo banaankii iyo abuurkii iyo dhoobadii. Kaasuu yidhi, macnaha anoo aad dab iga abuurtay miyaa qof dhooba aad ka abuurtay maa muxuu ahay aan u sujuuda? Oo ma fiirinin waxaanoo dhan, mana fiirinayo, sababtoo qofkii laga daboolayo waxaasoo dhan halis waa. Marka insha Allah inaan kala ogaano farqiga u dhexeeyo, muxuu ahaa, ruuxda iyo nafsa.
Nafta waxa waaye midda mar walba mashaakilka, dhibaatada, muxuu ahaa, la amaaratun bisuu'i, inay xumaanta dadka farto, midda dhimato waa iyada. Waswaaska waxa keeno nafta waaye. Shaydaanka waxa markaas ay kaalmaysanayo nafta waaye, oo ruuxda agteeda shaydaanka ma soo dhawaan karo. Mashaakilaadka, dhibaato oo dhan, macnaha walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun yidhi Ilahay. Macnaha nafta markasta dulmiga waxa horseedo oo qofkan inuu dhibaata sameeyo, dadka dhaco, dadka dhibaateeyo, nafta waaye. Iyadana waxay u baahan tahay markaas insha Allah in aad la dagaalantid oo aad la dagaalantid. Sidee lagu kala garanaa marka nafta iyo ruuxa qofka dhinto inay nafta tahay? Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, wuu Ilaahay, walatii lam tumut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama ina fi dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Macnaha arrinkaas waxaa fahmi karo qof fikiraayo, Qur-aankana ku tadaburaayo oo rabo markaas inuu fahmo Qur-aankii. Oo subxaan Allah, rasuulku wuxuu ku ducaysan jiraa layidhi, muxuu ahaay, qabla noom sala Allahu calayhi wasalam: Allahuma in amsakta nafsii, macnaha Ilaahay oo nafteyda haddii aad yacni qabatid, oo xilliga qofka uu hurdada uu hurdoonayo naftiisa geeri yaray aadaysaa la yidhi. Oo macnaha Allahu yatawafa alanfus xiina mowtiha, Ilaahay nafta waa midka oofsado xilliga ay hurdayso, xiina mowt, walatii lam tamut fii manaamiha, midda markaas geerida aan intay hurdaysa aysan u imaanin, Ilaahay wuu usoo celiyaa, oo macnaha qadaa calayhi lmowt wayursilu lukhraa ilaa ajalin musama, ajal kale intaa u imaato qofkaas. Qofna mar asoo hurdaayo yuu ku geeriyooda, oo macnaha qofkan wuu seexday, wuu ku dhintaa la yidhaaha. Adi marka diyaar garowgaada waxaa la rabaa inaad waqti walba diyaar ahaatid, waqti walba wiqaayadaada aad is ilaalisid. Laakiin haddii aad tiraahid ka waran sheekh hebelaa isoo saaray, waan kasoo tagay bes, oo adi isku dayi waysid inaad baratid. Oo xadiiskii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ducadii uu ku duceysan jiray wuxuu ahaa: Allahuma in amsakta nafsi, Ilaahay nafsadeyda macnaha haddii aad haysatidood reebatid, macnaha xilligii ay aan hurdaayo ay iga tagto, farxamha, u naxariiso. Wa in arsaltahaa, haddii aad iisoo dirtidood macnaha dib usoo noqotana, faxfadha, Ilaahu ii xifdi. Qof walba inuu ku ducoystaa la rabaa. Haddana hurdada markuu kasoo kaco kadib uu yidhaah: Alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdama amaatanaa wa ilayhi nushuur. Ilaahay adaa i muxuu ahaa isoo nooleeyey markaan geeriyoodi kadib. Laakiin waxaas oo dhan haddii qafle ah uga sugnaatid ood ilowdid ood waxna aad adiga tacsiir inaad naftaada ku samayn kartid, adi isbadbaadin kartid, adi muxuu ahaa isquraan saari kartid, adi iscilaaji kartid, waxaasoo dhan aad ilowdid, dhibaatooyinkan way imaanaysaa. Waana niliga faa'iidaysana oo waxaa nila dhaha: hebelow aad hebelaa ku sixir, hebelow aad hebelaa ku sixir, inaad bac khafiif madaxa ku wada xiratiin oo meel kasta qof walba qofka kaleenta dab aa dhexdiina la dhigay, macnaha inay dadkii ay isku soo dhawaanin, qof walba uu aamino in la sixir, qof walba uu yidhaaho qofkaasa igu mashquul, qofkaasa saan i yeeli. Waxaa laga yaabaa inuu qofkaas beri ka yahay uu waxaasoo dhan uu ku kicin. Haddii uu ku kacayna qof asi markaas dembigaas Ilaahay agtiisa u yaallo waa. Laakiin adiga wiqaayada ama ilaalinta iyo shabakada aad ku dhex noolaanaysid inay diintii ahaato, shuruudda shifaaun waraxmatun lilmu'miniin uu Ilaahay yiri, macnaha inuu shifa yahay raxmana yahay oo mu'miniinta u yahayna, shuruudeeda intaan aan sheegay waa kow hor inaad mu'min tahay oo macnaha qof saalix oo mu'minnimadiisa ay dhab tahay. Midda labaad, hiqatullah, Ilaahay kalsoonida aad ku qabtid 100% inay tahay, oo qof la tashkiilin karo oo la shakigelin karo oo qofka walaalkiisa uriso loo dhex saari karo oo la dhihi karo hebelow hebelow oo aa sixiray, qofkina uu iska qaadanayo, kii kalena uu shakiga ku dhex noolaanayo. Hadhow idinka dhan aan noqonaysin dad aan wax qabsanin, dad aan wax samaysanin, dad muxuu ahay jiho kasta laga qabsaday. Marka aaday ay halis u tahay. Qur-aankia kuusoo haray. Marka adi laftirkaada isa saaraysid, shuruud uu shifa iyo raxmo kugu yahaa jirto oo ah tadabur, inaad la imaatid, aad ku tadaburaysid Qur-aankii, khushuuc aad ku khushuucaysid. Ana horaan uga soo hadlay sixirka calaamadaha lagu garta iyo sida qofkii ku sixiray, macnaha calaamadaha adig aad isku arki kartid, isa iskaga daweyn leed, sida ugortagi leed. Barnaamijyadeyda janalka Dhaqaaq aad Dhaxashida iga daawanaysid aaday uga buuxaan, waa ka daawan kartaa. Laakiin waxaa muhiim ah in aad yacni camalkaada adiga aada wanaagsatid, Ilaahay aad ku kalsoonaatid, qof mu'mina aad tahay, waxyaabo kasta ee macsi Ilaahay iyo dembi kaaga imaan lahayo idil aad meesha ka saartid oo aad tiraahid: Ilaahay adaan kugu kalsoonahay 100%, hiqatullah 100% ay ku ahaad. Tadabur inaad keentid, khushuuc aad keentid, tafkiirna aad keentid, oo aayad Qur'aan marka aqrinaysid waa inaad fahmi kartaa ood ku fikiri kartaa ood aqligaadoo saliim ahoo nadiif ah aad isticmaali kartaa ood ku rogroogi kartaa. Subxaan Allah, in badan rasuulkay kusoo celceliyeen iyagoo ruuxda warsanayo oo dadka rabeen inay markaas ay kala ogaadaan nafta iyo ruuxa, oo macnaha waysaluunaka cani ruux, Nabi Maxamedo waxay ku weydiinayiin cani ruux, ruuxday ku weydiinayiin.
Qul ku dhe alruuxu min amri rabbi, amar rabbi waaye ruuxda. Waxa markaas qofka looga faa'iidaysan karo oo la dhihi karo qofkan wuu aruursaday, qofkan guriguu ku aruursaday, qofkan sariirta ku aruursaday, depression, stress, balaayo, waxaasoo dhan isu helay, wax ma qabsan karo, wax ma samaysan karo. Macsida iyo dhibaatooyinka oo macnaha oo naftaada adiga ay ku gelinayso, haddaa taas ka hor imaan weysid, xanuunadaa dhan aygaa ka daran. Xataa sardaanka iyo dhibaatooyinka iyo waxa yimaado dhan way kasii daran tahay. Oo maxaa yeelay adi nafta la dagaalan iyo xakameyn iyo hor istaag iyo kaaga baahan tahay. Haddii intaas marka aad la imaan weysid oo ay dulmi ay dhibaato horseed aa u noqotid, badanaa shahaadadu zuurka xataa dad waxaa jira markhaati been iska noqonayo, dembi waa. Waxaasoo dhan hadha waxay keenayiin inay adiga xanuun iyo dhibaato kugu soo noqoto ee noqoto. Naagaa jeclaatay adoon meher kuu qabanin, guursanin, guri la gelin, sidaa aragtida meelihii aa iskugu dhegdhegaysiin, iyada dhinaca xanuunsanay, ada dhinaca xanuunsanaysa. Sababto waxa aad samaynaysiin waa dembi, dhibaato, macsiye ah, ilaahayna uu raalli ka ahayn. Daraagiskii iyo qamradii iyo qashinkii adigoo dhalinyaro ah inaad la degtidaad aad muxuu ahay ood caadi nolol maalmeed uga dhigatidaad bilaabaysaa, waa ku jiranaysaa. Biri marka adoo arrintaas ku haysato, waa haddaad soo fadhiisid ka waa hal isixri bac khafiifa madaxa lagugu sii xira, oo waxaa lagu dhahaa qofkaasaa ku sixray, iska jir qofkaan, ilaa aad buubtidood, carartidood, wareertidood waxaysantid. Waxaa lagaaga baahan yahay marka koowaad qof islaam ah, mu'min ah, ilaahay ka cabsanayo, ilaahay ku xidhan la imaawba adiga ee noqo. Markaas kadib fitan adduunku dhaca oo macnaha imtixaan waa maraysa, laakiin dawo ilaahay wuxuu yiri washifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Maxaa marka la raaciyay aayadda ay kusoo gabagabaysaa? Walaa yaziidu daalimiina ilaa khasaaran. Qof daalim ah qur-aankii shifo inuu ka helay raxmi iska daa, khasaaro ka hela. Khasaaradaas inuu ku huro, kusii dhibaatoodo, walwal iyo murugo iyo waxaas oo dhan. Kooga hore intaadan shiiqa u tagin oo dhin shiiqa blowa shifadayda haayo, waxaa lagaaga baahan yahay inaad shuruudaha aad la imaanaysid ugu horey ee tahay: naftaadi ma dahiran tahay? Naftaadi ma nadiifsan tahay? Naftaadi dulmiga ma ka dahiran tahay? Intee in leegaa maalintii aa u qortaa commentiyo oo muxuu ahaay oo qaldan oo caytamaayo oo dhibaate qof aa adduunkaba meelaad ka saaran tahay aan garanaynin? Isxisaabi. Hadhow maxaa ahaay dadka kalente ganacsiga u furan yahoo kale, intee in la eg ay dadka ay khiyaanaan oy muxuu ahaay ay dhibaateeyaan ay dulmigaas ay sameeyaan, intee in la eg dad dhan oo nool la xaqiraa. Waxaan ila wadaagaa muxuu ahaay sheeko yaro aad u qosol badan. Naag muxuu ahaay hooyo ahoo markaas caruur leh yaa naagtii maxaa lala aroosay naag kalento muxuu ahaay ka yar. Markaasa waxaa dhacday in ay maseertay, ay qaylisay, ay waxay dhahaysaa ninkii ay ku qaylinaysaa, way ku maseeraysaa. Waxay leedahay haddii aa ila guursan lahayd naag aan yani 0.5 kaan ahayn, xataa waxay ii ahaan lahayd wanaaga ii ahaan lahayd. Cashaan maxaa naagta aa gadaasheeda uga keentay, cidahaan aa uga guursanaysaa? Cidahaan inaad ka guursatid ma ahayn. Haddii aad guursanaysid xataa in yani dadkaan aadan ka guursaninay ahayd. Marka dulmiga intaas la eg oo kaleento hooyadii niyadeeda uu ku jiro oo uun ilaahay uu abuuray noocaas ula dhaqmayso, macnaha maseerkayga saan uma karkari lahayn haddii qof aniga iga sarreeya ama ila mid aa ila guursan lahayd. Macnaha qof iga hooseeya inaa iga daba keentid qalad waa. Qof qof ka hooseeya ma jirto. Ilaahay agtiisa waa laga siman yahay. Ina akramakum cinda allahi atqaakum. Qofkii alle agtiisa cabsi iyo dadaal la yimaado oo taqwallah yaa lagu kala horumaraa. Marka insha allah qof walba qur-aanka isku noolay. Cilaajka ugu horeeyo oo qofka hadduu sixir ka cawanayo uu isku daweyn karo waa qur-aanka. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina uu yiri ilaahay. Macnaha ruuxan min amrina, cilaajka qur-aanka waa ruuxan min amrina. Ilaahay yaa noo soo dejiyey. Qof walba oo adiga baro, ha dhihin sheekh hebelooba aan u safraa asaa isoo daaweynayo, sheekh hebelow aa shifahayga haay, sheekh hebelow aan aniga muxuu ahay aan muxuu ahay aan ku kalsoonahay, shiiqaas aa ah shiiq shiiqyada kaleenta ka horeeyo ma jirto. Qofka qur-aanka waxaa loo soo dejiyey waxay tahay inaa adi isku shifaysid, inaa adi isku daweysid, inaadan cidnoo daba fadhiisanin. Sababto ilaahay baahida ku hayso ilaahay isaa garanaa. Laakiin markaad tidhaahid hebelow adiga ilaahay ii bari baahidaada, hebel ma garanayo, turjubaanna inuu alla agtiisa kaaga noqdo waa qalad. Marka insha allah waxaad samaysiin, qof walbow ilaahay adiga ka cabso, dulmiga iska ilaali, dhibaatada iska ilaali, macaasida iska ilaali, zinada iska ilaali, daacatullaahi ilaahay daacadiisa la imaaw, isku xir kalsoonida alle aad ku qabtidna cirkaasa ahaato. Laakiin qof kale inuu ku aqriyo waa kasoo tegaysaa qofkaas. Markaa gurigaad imaatidna wiqaayadii, jidka markaa maraysa wiqaayadii, wixii oo dhan waa u baahan tahay. Oo waxaa yeelay xilliyada qaarkood.
Cabsiya aan dareemaa dada ay la soo wadaan marka qaarkeed, Naciima, cabsi, cabsi, cabsi. Suuratul waxaad Quraysh aad akhrisan kartaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlat ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min qowf. Wax kale adoon xifdinin ku celceli: wa aamanahum min qowf, wa aamanahum min qowf, wa aamanahum min qowf. Kalimatullaahi waay. Waxaad dhehaysid intee ejir in la egaa kelaysaa, waawa keliya 10 darajo keelaysaa. Ilaahayna wuxuu markaas uu u jeedaa in aad kalsoonida aad ku qabtid ay weyn tahay, Qur-aanka adoon garanaynin xataa inaad isku daweysid aad diyaar u tahay. Midda labaad, qalbiga cariiri noqonaa, sadriga dhanaa ay cariiri noqonaa, Naciim, nuucaas waa lila soo wadaagaa. Iyadaa waxaa ku filan suuratu Sharax aad akhrisan kartaa. Alam nashrax laka sadrak, bismi illaahi araxmaan araxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ها waa dawo, waa shifaa, waa aad u weyn tahay, lama heli karo. Subxaan Allah, Aayatul Kursi oo kale inaad baratid, aa xooga saartid, diiqad iyo welwel iyo murugo iyo isla hadal markaad dareemaysid, u carar Alle agtiisa, cidna kaama xigto. Waxyaabaha kaloo dhalinyarada lagu mashquulinayo, dhexdooda dab iyo holac la dhigaayana, waa inay ka cudubilaystaan, ay yidhaahiin awalba waa noolaan jirnaa, dan waa noolnay, sababtoo ah dalkiini kasoo cararteen, dal kalaa imaateen. Kaas haddii haddana liigu sii dulay, intay rabtiin inaad sii aadiin, dhibaato waaye. Meel kastoo nalaga soo galaayo inaad feejignaan xoogan aad ka muujisiin. Shayaadiin insi waljinni yuuxii bacduhum calaa bacdin oo ilaa yiri dhan kastaan aa laga imaanaa, inaad Qur-aankii aad ku dhegtiin, aa cariirisiin. Cid markaas oo dagaalkaa dhexeeya ama cid kaa soo horjeedo ama cid kaa hor imaato aad ka cabsanaysidood, subxaan Allah, aad dhahaysid qofkan waa ka cabsadaa, waxaa kugu filan fasayakfiikahum Allah, fasayakfiikahum Allah wahuwa asamiicu alcaliim, fasayakfiikahum Allah. Ku celceli aayaddaas. Muxuu ahaa? Sibqat Allah, waman axsana min Allahi sibqa, naxnu lahu caabiduun. Qur-aanka cilaaj kaamil e waa, laakiin waa inaad la imaataa shuruudan oo ah shifaaun yuu u yahay waraxma yuu u yahay lilmu'miniin. Mu'minkana dheedheel maha iyo afka. Hool kastoo aad qaban jirta, haddii aad caajiskaas galo, dib isugu noqo: maxaa iga qaldan nafteyda? Maxaa ka qaldan Ilaahay? Aniga xiriirka naga dhexeey waa sidee? Diinta xiriirka igala dhexeey waa sidee? Dadka shacabka aan la noolahay waxyeeleenta aan ku sameeyo waa sidee? Afkayga ma ka adka? Edinkayga ma ka adka? Qalbigayga ma ka adka? Yacni xanti dadka aa xamanaysid ma ka adagta? Waxaasoo dhan oo dembi ah inaad ka dheeraatid, insha Allah. Marka qof kastoo adiga macnaha isdaweey. Qof waxaa la yidhaahaa, muxuu ahaay, caqiide leh ayaa, muxuu ahaay, cilmi yeelan karo. Caqiido waa inaad yeelataa, markaas kadib aad cilmigii aad wax kusoo gudbin leed, aad ku samayn leed ay imaan karaan. Maadiga waxaa ka horeeya inaad diiniyan ahaan aad u dhisan tahay. Marka mashaakil kasto waxaa dawo u ah inaad diintii isku difaacdid. Dhibaato goorma imaata oo qofkii inuu soo fadhiisto meeshaan dhaa hebelooba inuu isixri aan umaleena, hebelooba inaan isixri umaleynaa? Markay kalsooni darre oo Ilaahay ay ku hayso ood Alla ku kalsooneen. Labo, amalkii Ilaahay aad ku laheed iyo rajada Alla ka laheed markay meesha ay naaqis noqoto, ay meesha ka baxdo. Saddex, dulmiga markuu kugu bato oo macnaha dadka aad dulminaysid ay badato, ay badato, ay badato. Dulmiga markaas nuucyo fara badan uu leeyahay. Maraa qaarkeed naftaada aad dulminaysaa oo waxaad role model ka dhiganaysaa nin ciyaartoy aho banooni iska dheelo, sidiisaa dharka u googoosanayay, canjaradiyaa ka jejeexay, sarwaalka hoosa udhigay, dabadiyaa kuu qaawan, madaxii aad si xun u jaranaysaa, masaajidkii aad dhex fadhisaa, culimmadii dadkii markay ku arkaan ka bax laguma dhihi karo, gudaha muxuu ahay lagaa karaahsana. Waxaasoo dhan dhibaataa kala soo kulmaysa. Cida aad ku dayanaysid oo horseedka ku ah waa inaad ka warqabtaa ood ogta. Waxaa soo ururoo dhan yaa la rabaa inaad iska saacid, insha Allah. Muuqaalkan intaasaan ugu talagalay, hadduu Ilaahay yidhaaho. Macaasida iska ilaaliya farada badan. Dhalinyarada waxa waaye aaday ay dhaqankoodii iyo islaamnimadoodii iyo diintoodiiba ay daciif u noqotay. Nin intas kasoo galo baraha bulshada naag ku dhegdhegaaya, naag intay soo gashay wax xishood ahoo ay reebanaysa ay laheen, subxaan Allah, birina inay guur iyo guri iyo muxuu ahay samaysata iyo ilmo ay ku tashanayso, wax baraha bulshada ka yaalana ay foolxumo aada u weyn ay tahay. Laba aan isqabin oo sidii dad isqaboo kale iskugu milmaayo, birina ku dhahayo, muxuu ahaay, xanuunaa ihaaya inuu qofkaas isixira ama qofkaan isixir kuma sixrine. Macaasidii iyo dunuubtii aad ku dhex jirteen waayo wax ay ruuxda ay ka carootay oysan ogoleen. Marka insha Allah haddii ruuxda ay kaa carootane, dhibaatada dhacaysa waxay tahay dariiqaasaa iska fadhiisanay, waa xaari haddaa rabtid inaad dharka dhigatid. Midda kale aan raacinayo waxay tahay caafimaadkii ha lagu dadaalo, rag iyo dumar. Caafimaadka laguma dadaalo, infectionada jirka dhexdiisa soo noqnoqonayo lagama warqabo, nadaafada laguma dadaalayo, dhar 30 beri yani aan la dhaqina haddaa rabtid kugu jiro. Waxaasoo dhan waxaa loo baahanya inaad iska nadiifisidood, iska dhaqdidood, yacni aad caafimaadkaada hoose iyo nadaafadaada aad ka warqabto. Infectiona ugu yar Hadduu yacni kaadi marayn kale uu kaa galo, madaxa ku istaagay, waa waalanaysaa, iskama warqabto. Hadhow waxaa ku wareeraysaa adaysaa. Marka muxuu ahaa, waxaan rabi lahaa in lay rusheeyo, waa xanuunsanaya, waa sixranaya, waa waxaysana. May, iska nadiifi dharka, insha Allah. Kheyr, caafimaad, insalaama, intaasi nabadgelyo. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.